Shirkii u dhexeeya wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana looga hadlayay sidii loo heli lahaa siyaasad midaysan oo ay ku wada shaqeeyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo laga soo saaray dhowr qodob oo ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka, Xirsi Maxamed Rooble, ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada ka soo baxay shirkan.
In la mideeyo siyaasadda maamulka gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. In la sameeyo qorshe midaysan dukumiintiyada gaadiidka, taargada, leysinka, lahaanshaha gaadiidka, si loo ilaaliyo amniga dalka loona fududeeyo isu socodka gaadiidka dalka. In la sameeyo sumad ama taargo la isla ogol yahay oo ay isticmaalaan dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe, iyadoo la tixraacayo dastuurka, iyadoo la tixgelinayo dastuurka maamul goboleedyada. In la mideeyo sharciga nabadgelyada wadooyinka lana hormariyo dib u dhiska wadooyinka. In la xoojiyo wada shaqaynta u dhexeysa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha duulista hawada ee dowlad goboleedyada, lana tayeeyo xirfadaha shaqaalaha ka shaqeeya garoomada dalka. In la iska kaashado horumarinta garoomada dalka iyadoo la isticmaalayo si cadaalad, iyadoo loo isticmaalayo si cadaalada, loona qaybinayo dhammaan mashaariicda horumarineed, tababarada iyo qalabeynta garoomada, iyadoo ay mas-uuliyaddeeda leedahay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. In la joogteeyo shirarka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedyada dalka.
Intaasi kadib, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada u qaabilsan wasaaraddaasi ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee eelaboorka magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay qalab casri ah oo lagu sugayo amniga garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo sidoo kale ciidamo u tababaran ka hortagga amni darrada. Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.